Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka labaad ee Dhaxalgal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Soonqaad wanaagsan. Caawa wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soconaya guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed? War aan u roonayn maqalka dhagaha ayaa kasoo yeeraya magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Caawa waxa dhacay ee laga qariyey ayaan ku hayaa daawada. Sidoo kale duqeyn culus ayaa ciidamada dowladda Al-Shabaab caawa ku wajahayaan, iyada oo deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mid ah Jubbada Dhexe Al-Shabaab caawa loogu dilay rag horjoogayaala. Wararka hordhaca waxay sheegayaan rag waaweyn oo kooxda ka tirsanaa uu ka mid yahay Cali Dheere inuu dhaawac culus soo gaaray. Wararkaasi waxa ka jira ayaan xoogga saari doonaa. Sidoo kale xogta dagaal culus oo lagu jabiyey Al-Shabaab kana dhacay qaybo ka tirsan gobolka Bakool, gaar ahaan agagaarka degmada Xudur, warar iyo macluumaad dheeraada ayaan idin hayaa daawada. Sidoo kale waxa aad daawan doontaan dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in dib loola wareegay Masaajid Cali Guduud. Caawa war kale oo weyn ayaa kasoo yeeraya furintaasi dagaal ee Masaajid Cali Guduud. Sidoo kale waxaan idin hayaa wasiirkii xilka laga qaaday ee gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu si cad u diiday in uu wareejiyo xilkii uu hayay, wuxuuna hadda ku sugan yahay dalka Turkiga. Waxa uu safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay ragga golaha wasiirada ee ka qayb qaadanaya ee gaaray waddankaasi Turkiga. Wasiir madaxana furan waxa uu damacsan yahay iyo sidoo kale xilka qaadistiisa ayaan mawduuceena diiradda ku saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad la wadaagto asxaabtaada, subscribe-na aad tiraahdo channelkan si aysan kuu dhaafin xogaha deg dega ah ee aan halkan ku baahina. Inaguna dhiirigelin ayay noo tahay dabcan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Caawa wararkeenna waxaan ku bilaabeynaa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaara uga dhacay deegaan lagu magacaabo Abag Bayde oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhanka beri kaga beegan degmada Xudur, waxaana labada dhinac ay isu adeegsadeen hub leh noocyo kala duwan, sida wararka ka imaanaya gobolka Bakool ay xaqiijinayaan. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu ku sii fiday tuulooyin ku dhow dhow Aagbeeday, iyada oo dhawaqa iyo daryanka hubka culus ee ay labada dhinac isu adeegsanayeen laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Bakool, gaar ahaana xarunta gobolkaasi ee Xudur. Sidoo kale taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanle dhexe Yuunus Aadan Xasan, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay dagaalkii maanta dhacay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan, islamarkaana la dilay tiro isugu jirta dagaalamayaal iyo horjoogayaal, sida sarkaalkan warbaahinta dowladda u sheegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dagaalka kadib hub iyo saanad milatary ay ka furteen Al-Shabaab, islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyo Xudur, sida uu hadalka u dhigay taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo kooxda Al-Shabaab dhinaceeda ka soo baxay oo ku aadan howlgalkaasi guuldarrada dhabarka loo saariyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay maanta ku wajaheen Al-Shabaab. Inta badan barahooda iyagoo taageero ayay ku baahiyaan dagaalada ay ku guulaystaan, laakiin maanta dagaalkaas oo ugu yaraan 6 saacadood laga joogo wax war kama aysan soo saaray. Sidoo kale hadalkan ayaa ku soo aadaya kadib markii toddobaadkan Al-Shabaabkii ugu badnaa ay galeen gobolada Baay iyo Bakool, kadib markii kooxda dagaal xoogan loogu qaaday maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Al-Shabaab wato hub iyo gaadiid dagaal iyo dagaalamayaal aada u badan ayaa ka gudba xadka Shabeellaha Hoose, iyagoo oo isku shubay Baari iyo Bakool. Sidaasi waxaa xaqiijiyey taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar oo loo yaqaan Xasan Baydhabo. Jenaraal Xasan Baydhabo ayaa intaasi sheegay in dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ay la socdaan, islamarkaana ay rasaas huwin doonaan ayna dili doonaan dagaalyahano kooxda ka tirsan, sida uu sarkaalkan ku hanjabay. Sidoo kale waxa uu faray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aaggaas inay galaan heegan buuxa si weerarada Al-Shabaab looga feejignaado, sida uu sheegay sarkaalkan. Waxaa kale oo intaasi mudan in Al-Shabaab dagaalkaasi loogu dilay ku dhowaad 30 iyo dhowr dagaalyahan oo kooxda ka tirsan, islamarkaana jab weyn uu soo gaaray kooxda, sida sarkaalkan uu sheegay. Dhinaca kale daawadayaal, caawa waxay duqeymo lixaad yaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe ee Soomaaliya, waana meelaha ugu xoogan ee kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Degmooyinka Jilib iyo Bu'aale ayaa lasoo sheegaya caawa in Al-Shabaab loogu galay godoodadii ay muddaba ku dhuumaalaysanayeen, iyada oo xubno isugu jira madax iyo sidoo kale dagaalyahano kooxda daacad u ahaa caawa ay gaartay khasaare xoogle, islamarkaana dhegta dhiigga loo daray, sida warbaahinta dowladda lagu daabacay. Sidoo kale Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed diyaaradihii dhowaan ay heleen sida tan Akanji iyo diyaarado kale ayaa howlgalkaasi fuliyey. Waxaana lasoo sheegayaa in xubno uu ka mid yahay horjooga Cali Dheere dhaawac culus la gaarsiiyey. Inkastoo xaqiiqada warkan aan lahayn, haddana wararka suuqa ku jira ee soo baxaya waxaa leeyahay caawa halka la beegsaday waa xarun jaamacadeed oo ku taala Jilib oo ay ku shirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayeen horjoogayaal uu ka mid yahay Sheekh Maxamuud Cali Raage oo loo yaqaan Cali Dheere, oo tan iyo 2008 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Dhab ahaanta warkan ma cadda, laakiin waa wararka hordhac ah ee soo baxaya. Sidoo kale khasaare xoog leh ayaa gaaray kooxda sida lasoo warinayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe meelaha duqeymaha ugu badan ay ka dhacayaan waa deegaano ku dhow dhow agagaarka Nuurdugle ee gobolkaasi. Sidoo kale deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa caawa ciidanka waxaa isku shareeray qiiq iyo uuro kadib markii diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay duqeymo la dhaceen. Saraakiil ciidamada dowladda ah oo sahminta qaybtooda ama xowraanka ka shaqeeya ayaa basaas ku ahaa oo kooxdan sheegay in ay halkaas ku dhumaalaysanayaan. Waxaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay geel ku qasheen halkaas, bacdamaa dagaalo isdabajooga 90kii cisho ugu dambeeyey kooxda ay wajahaysay, iyaga oo nafis iyo gabaad raadinayana caawa duqeyn lagu ekeeyey, sida saraakiisha dowladdu ay ku fahneen. Si kastaba ha ahaatee, kooxda hadda waxay wajahaysaa xaalado aada u daran, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab waayihii gabagabadooda la joogo. Dhinaca kale, safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud ee wadanka Turkiga haddaynu eegno, waxaa qayb ka ah wasiirkii xilka laga qaaday ee gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir madaxaana furan ayaa si cad u diiday inuu xilka wareejiyo, waxaana hadda uu qayb ka yahay madaxa safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud ku wehelinayso. Wasiir Jaamac ayaa si cad Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar ugu sheegay inuu xilka wareejin doonin, wasiirka cusubna uu xilka siin doonin ilaa la gaarayo bartamaha Abriil ama bisha Meyba ay ka dhalanayso, markaas uu sheegay inuu ka qayb noqon doono heshiisyo ay hore u kala saxiixdeen dalalka Turkiga, Azerbaijan, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi: "Heshiisyadaasi aan qalinka ku duugay aniga oo aan ka miro dhalin, May ilaa Abril wax xil ah oo aan dhiibayo haba yaraatee ma jirto," ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayuuna hore u raacay oo safarkaasi ayuu qayb ka yahay. Safarka dalka Turkiga ayaa wasiirka gaashaandhigga uu ku jiraa, waxaana kaamirada laga qariyey ama warbaahinta Soomaalidu ay qarisay in safarka uu qayb ka yahay wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, laakiin Anadolu Agency ayaa daabacday, ama waa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Turkiga Anadol ayaa muuqaalkan baahisay, iyadoo oo leh waxaa safarkaasi qayb ka ahaa wasiir madaxaana furan ama wasiir TikTok sida aad markaasi u taqaano. Si kastaba ha ahaatee, wasiirkan ayaa loo magacaabay wasiirka dekedaha iyo sidoo kale batroolka Soomaaliya iyo gaadiidka badda. Waa uu iska diiday xilkaasi, wuxuuna isu arkaa inuu hadda yahay milkiilaha dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Waxaa jirtay magacaabis sii horeysay oo Ra-isul Wasaare Xamse ku sameeyey agaasimo guud oo uu magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, taas oo markii dambe Jaamac si cad uu u diiday, isla markiina uu ka tanaasulay Ra-isul Wasaare Xamse. Hadda waxaa macquula ayaa laleeyahay in ninkan xilkiisa loo sii daayo oo markaasi xilkiisa uu sidiisi usii hayso, sida xubnaha qaar ay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ra-iisul wasaaraha ku amray inta uu kasoo laabanayo Turkiga in wax isku shaandhayn damba uusan samayn, uusanna markaasi cadaadis kale uusan saarin wasiir TikTok oo uusan xiisada ugu sii daray sida madaxweynuhu uu qabo. Ugu dambeynna, daawadayaal, caawa wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxay sheegayaan in halkaasi caawa shiqaaqe ay ka taagan tahay, waxaana laga cabsi qabaa mucaaradkii maalmihii ugu dambeeyey shirarka jaraa'id qabanayay inay wajahaan weerar. Maanta ugu dambeysay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mudane baarlamaanka ka tirsan ah, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa Muqdisho ka hadlay, isaga oo dowladda dhaliil u jeediyey, sidoo kalena sheegay in khilaafka ay ka faa'iideysteen Al-Shabaab ee markaasi aysan awood lahaan lahayn xilligan ee laga adkaan lahaa, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Wararka qaar ee caawa waxay sheegayaan in askar aad u badan lagu arkay agagaarka guriga Madaxweyne Shariif, iyada oo wararka qaarna ay leeyihiin ciidankaasi waxay duulaan ku yihiin Madaxweyne Shariif, laakiin ilaa hadda cadayntooda dhabta ah lama hayo. Mucaaradka dhowr jeer oo hore ayaa Muqdisho shirar ay ku lahaayeen la joojiyey, iyada oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka lagu weeraray hoteelo ay markaas shirar jaraa'id ku qabanayeen. Waxaa ka mid ahaa hoteel lagu weeraray Xildhibaan Daahir Amiin Joso oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn Madaxweyne Shariif gurigiisa ayay teendho ka dhisteen oo ay shirar ku yeelanayeen. Haddase guriga Shariifka ayaaba suuragala in laamaha ammaanku ay markaasi hubiyaan waxa guriga gudihiisa ka socda, taas oo keenaysa ammaan darri in madaxweyne hore gurigiisa markaasi ay ciidamada ammaanku weeraraan. Qodobkaas iyo sida aad u aragto guud ahaan wararkii aan ka hadlaynay, aragtidaada iyo qaybta hoose noogu reeb. Saaxiib, haddii intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena subscribe aad tiraahdo, si aad u hesho wararka deg dega ee halkan soo gelino, inaguna ay dhiirigelin noogu noqoto. Soonqaad wanaagsan, Ramadaan kariim. Soomaali Maxamed.